Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka Soomaaliyeed oo abaabul dagaal ka wada gobolka Shabeellada Dhexe, isaga oo qeybo kamid a gobolkaasi ku sugan. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan Africom oo shaaciyay duqeymo ay ka fuliyeen duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo ka jawaabay hadal ay jeediyeen xubnaha mucaaradka oo ku aadanaa amniga goobaha waxbarashada. Caalamka kalena waxaad ku daawan doontaan dowladda Suudaan oo kaalmo iyo isbahaysi u raadineysa jebinta kooxda RSF ee ka dagaalamaysa gudaha wadankaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa abaabul ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wada qaybo kamid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid, ayaa kormeer ku tagay deegaano dhaca jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha oo ay weheliyaan saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ugu horeyn kulamo la qaatay maamulka degmada Balcad oo hogaaminayo gudoomiyaha degmadaas Qaasim Cali Nuur iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaano ku teedsan markaasi jiinka webiga ee gobolkaasi. Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa bogaadiyey sida nafhurnimada leh ee ay geesiyaasha ciidanka xoogga dalka ay markaa ugu dhabarjibinayaan cadowga Al-Shabaab, waxaana uu furay ama uu faraba saraakiisha in ay sii laba jibaaraan waajibaadka markaasi ka saaran difaaca qaranka. Ciidanka xoogga dalka ayaa wada howlo saf ballaaran ah oo lagu ciribtiray khawaariijta lidiga ku ah nolosha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, sida ay dowladdu qortay, iyagoo sameeyay howlgallo guuleystay oo sababay amni iyo xasilooni, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ka saaray deegaano badan oo muhiim ah. Mareykanka ayaa faahfaahino ka bixiyey howlgallo duqeymo ah oo uu ka fuliyey duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa ku dhawaaqay in ciidamadiisu ay mar kale duqeymo cirka ah ka fuliyeen Soomaaliya, xilli maamulka Trump uu sii wado duqeymaha ugu badan ee Soomaaliya laga fulinayo. Africom ayaa sheegtay in duqeynta la fuliyey ay 14-kii Diseembar dhacday, islamarkaana lagu bartilmaameysaday ururka Al-Shabaab meel qiyaastii 30 mayl dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Kismaayo. Taliska ah Africom ma bixin faahfaahino kale oo ku saabsan duqeynta, maadaama uu horaantii sanadkan joojiyey wadaagista xogta khasaaraha iyo qiimeynta waxyeelada rayidka. Faahfaahin gaar ah oo ku saabsan cutubyo iyo qalabka loo adeegsaday lama shaacin doono si loo ilaaliyo ammaanka howlgalka socda, ayay Africom ku tiri war-saxaafadeed hore. Weerarkan wuxuu noqonayaa ugu yaraan duqeyntii 112aad ee Mareykanku fuliyo ama ka fuliyaba Soomaaliya sanadkan, taasoo ka badan 11 jibaar tirada duqeymaha waa duqeymihii uu Mareykanka fuliyey ama guud ahaan dalka uu ka fuliyey sanadkii 2014-kii waa 24-kii. Trump ayaa jebiyey rikoorkii duqeymaha sanadlaha ahaa ee Soomaaliya, kaasoo madaxweyne Trump uu dhigay xilligii ugu horeeyey ee uu markaa xilka hayay sanadkii 2019, markaasoo ay gaareen 68 waa 63 duqeyn. Duqeyntii ugu dambeysay ayaa timid iyadoo ay jiraan weerar markaasi waa warar sheegaya khasaare rayid oo ka dhashay howlgal dhowaan ay fuliyeen Mareykanka iyo ciidamo uu taageero, kuwaasoo ka dhacay koonfurta Soomaaliya. Toddobaadkii hore warbixin maxalli ah ayaa sheegtay in in ka badan 30 qof oo rayid ah lagu dilay weerar lagu qaaday tuulo u dhow Muqdisho, kaas oo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Mareykanka tababaray. Wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay ama uu ka jawaabay hadal ay jeediyeen xubnaha mucaaradka, kaas oo ku saabsanaa in markaasi ay amni darro ka dhici karto goobaha waxbarasho ee dalka qaarkood. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ayaa xubnaha mucaaradka ku eedeeyey inay faafinayaan warar ka dhan ah goobaha waxbarashada, iyagoo ku tilmaamay in markaasi la qarxinayo. Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa sheegay in meesha ay markaasi ka bilaabato maamulka dowladnimada ay tahay in dadka ay doortaan kuwa markaa ku matalaya siyaasadda, isagoo intaas ku daray in 25-ka bishan ay qabsoomi doonto doorasho codeynta markaasi ee ah mid ay codeynayaan dadweynaha. Waxa uu tilmaamay in arrimahan oo kale aanay hadda bilow ahayn, isaga oo tusaale usoo qaatay muddo ka hor inay jireen dad dhaliilayay dhismaha goobaha waxbarashada, balse dib ay ka ogaadeen in aan markaa la hor istaagi karin. Kuwa dhahaya dalka ayaa la qabsanayaa iyo kuwa dhahaya jaamacadaha ayaa la qarxinayaa, waxa aan hubaa haddii ay farxadiina arki lahaayeen In balaayada ay afuufayaan in ay markaasi ku kooban tahay ay arki lahaayeen, ayuu yiri Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada oo dad shacaba la hadlayay. Shacabka codeynaya ayuu sheegay inay markaasi berri arki doonaan dadkii diidanaa doorashada oo markaasi qabsoontay. Waxaa hadda bilaabeen in ay dhahaan haddii aad doorataan guddoomiyihiina dadka waa la beegsanayaa, sidaas ayuu yiri markaasi Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo difaacaya goobaha waxbarashada oo uu sheegay inaysan macquul ahayn marnaba in lagu soo daro dagaalka siyaasadeed. Waxa uu ka digay dhibaateynta markaasi goobaha waxbarashada, waxaana uu sheegay in ardaydan Soomaaliyeed aysan iyagu siyaasadda shaqo ku lahayn, balse ay xaq u leeyihiin inay doortaan qofka ay rabaan. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka kalena waxaan idinkugu hayaa. Wararka laga helayo dalka Suudaan ayaa sheegaya in xukuumadda Khartoum ay raadineyso isbahaysi xoogan oo markaasi si ay awood buuxda ugu yeelato jebinta kooxda gurmadka degdega ee RSF oo garab ka heshay Isutagga Imaaraadka Carabta. Suudaan ayaa Sacuudiga kala hadashay sidii boqortooyada Riyaad ay ugu caawin lahayd howlaha farsamo iyo taageerada caalamiga ah aysan markaasi uga maarmi karin duulaan ay la damacsan tahay kooxda RSF, sida ay wararku sheegayaan. Madaxa ugu sareeya dowladda taageerta ama taageerada haysata ee Suudaan waa Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan ayaa la kulmay dhaxal sugaha ahna amiirka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo ay ka wada hadleen ama ku ballameenba garab istaagga Riyaad ee Khartoum. Kooxda RSF ayaa dareemaysa culays xoogan oo u yimid dhinaca haddii markaa indhaha caalamka soo jiidatay ee markaa lagu xasuuqay dadkii ku sugnaa magaalada Alfaashir. Inkastoo ay xirtay saraakiil dhibkaasi geysatay, balse waxay ku noqotay buur adag oo aysan ka gudbi karin, islamarkaana dhibaato weyn usoo jiiday, taasoo sidoo kalena taageero ay ku heleen dowladda Suudaan ee Cabdilfataax Al Burhaan uu hogaamiyo. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka daawadayaal waa eegeynta intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.